Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeenii Ka Bara Hawada ee ay soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaynu dhiganaynaa maadada xisaabta, fasalka lixaad, cutubka shanaad, casharka koowaad baynu dhiganaynaa. Casharka koowaad wuxuu ka hadlayaa xogta, sida warbixin loo soo ururiyo iyo sida warbixintaa kadibna loo turjumo. Tusaalaha aan halkan ku qoray wuxuu ku leeyahay bandhigidda iyo warbixinta, bandhigidda iyo warbixinta xogta. Sawirada garaaf jiitimeed, sawirada garaaf jiitimeed, tusaalooyin. Tusaalaha waxaa laynagu siinayaa arday baa xog laga soo ururiyey. Tusaalaha hoose wuxuu muujinayaa tirada ardayda loo ogolaaday fasalka koowaad ee dugsiga aasaasiga ah ee Arabsiyo muddo 4 sannadood ah. Muddo 4 sannadood ah ayaa sanadba xogtii loo soo xogtii waxaa ardayda ayaa waxaa lainoo soo bandhigayaa ardaydii la diiwaan geliyey sanadkaa. Halkaa waxaa lagu qoray sanadaha, waa jamac sanadaha. Halkana waxaa lagu qoray ardayda. Tusaale, 1990kii, 1991kii, 1992kii iyo 1993kii. Sanad kasta waxaa lagu hoos qoray ardaydii la diiwaan geliyey. 1990kii waxaa la diiwaan geliyey 25 arday, waa dugsiga aasaasiga ah, fasalka koowaad tusaale ahaan. 1991kiina waxaa la diiwaan geliyey 30 arday. 1992kiina 40 arday baa la diiwaan geliyey. 1993kiina 35 arday ayaa la diiwaan geliyey. Kadib warbixinta sidaa u dhammayska tiran leh ayaa waxaynu doonaynaa inaynu u turjinno as a garaaf. Garaaf ahaan sidee bay noqonaysaa? Tusaalaha bal halkan tusaalaheeda aynu fiirsano. Maadaama intaa layna siiyey, waxaynu ku muujinaynaa sawirada garaaf jiitimeed ayaanu ku muujinaynaa. Garaaf jiitimeedku wuxuu ka kooban yahay laba dhinac buu ka kooban yahay. Labadii dhinac baan halkan ku qoranayaa, halkan ayaan ku sawiraya. Labadaa dhinac buu leeyahy garaaf jiitimeedku, labadaa dhinac ayuu garaaf jiitimeedku leeyahy. Garaaf jiitimeedka labadiisaa dhinac waxaan ku muujinayaa, eeg, dhinacan waxaynu u naqaanay Cartesian planeka markaynu dhiganaynay ama dhidabada Cartes markaynu dhiganaynay. Dhinacaa waxaa lagu muujinayaa, dhinacaa waxaa lagu muujinayaa sanadaha, dhinacaana waxaa lagu muujinayaa ardaydii baa lagu muujinayaa. Tusaale waa yahay markaa sanadahu waxay ahaayeen 1990kii. Halkan aan ku qoro 1990kii, 1991dii, 1992dii iyo 1993dii. Afartaas sannadood baa ardayda la diiwaan geliyey. Ardaydii la diiwaan geliyey haddaba maxay ahaayeen? 1990kii waxay ahaayeen 25 arday. 25kii arday dhinacan halkan waa sanadaha ama sanadaha aynu idhahaan, xaggan waa sanadihii la diiwaan geliyey, xagganna waa ardaydii, waa arday. Ardayda la diiwaan geliyey sanadaha waa yahay. Xaggan aan u dhexaysiyo garaafiska. Markas garaafis la sawirayo, si kasta oo garaafis loo sawirayo, waa in wax isku mid mida loo dhexaysiiyaa.
Tusaale ahaan, haddii aad 5, 10, 15, 20, waa inaad shan shan udhexaysiisaa. Haddaad 1, 2, 3, garaafka dhinaca aad ku muujinayso waa inaad wax isku mid mida udhexaysiisaa. Tusaale, waa tan layna yidhi 25 arday. Aynu halkan ka bilowno 25, 25. Halkanna waxa weeyaan waa 30, 30. Halkanna waa 35. Halkanna waa 40. Waayahay, waxaynu odhanaynaa marka aynu maraynay 1990-kii imse arday baa la diiwaangeliyey sanadkii? Waa ka halkaa ku qoran, waa 1990-kii waxaa la diiwaangeliyey 25 arday. Waayahay, garaafkaagu waa inuu muujiyaa. Waxaad muujinaysaa garaafka waa inaad halkaa la sintaa, halkaa 25-ka waa inaad la sintaa. Oo sidaad odhanaysaa garaafka intaad bartan tirada intaad bartanka geliso, bartanka intaad geliso, sidaasoo kale u sawir. 1990-kii waxaa la diiwaan geliyey 25 arday. Halkaas ayaan la simaya, halkaa ayaan la simaya, kadibna wakaa intaasi saa'id bay ku tahay, saasuu muujinaya. 1990-kii waxaa la diiwaan geliyey 25 arday. Haddaba 1991-kii maxaa la diiwaan geliyey? 30 arday baa la diiwaan geliyey. Halkaa waa inaad garaafka ku muujisaa. Tanna bartanka dhig, laynka yare ay ku qoran tahay 1991-kii waa inu isagu bartanka ii ahaadaa. Waayahay, 1991-kii waxaa la diiwaangeliyey 30 arday. Eeg, halkaasumaad istaagaysaa, kadibna waad la simaysaa. Waa ku kaa 1991-kii. Waxa inoo hadhay oo kale 1992-kii imse arday baa la diiwaangeliyey? 1992-kii imse arday baa la diiwaangeliyey? Waa 40. Waayahay, halkan aan bartanka dhigo. Waayahay, 40 waa inuu halkaa eg, 40 waa ina garaafkaagu la sinmaa. 40 yaanu kana dheeraanin kana gaabanin. 40 xogtu si ay macno u yeelato waana saa noqotaa. 40, 40 arday ayaa la diiwaan geliyey. Eeg, xogtaa si fiican u fiirso, si fiican xogtaa u fiirso. 1992-kii imisaa la diiwaan geliyey? Halkaasun istaag, halkaasun istaago, sidaa u eg. 40 arday baa ayay noo soo baxaysa. Waayahay, 1993-kii imise arday baa la diiwaan geliyey? 35, 35. Halkan aan muujiya iyadana. 35 arday, 35 arday ayaa la diiwaan geliyey. 35 arday baa la diiwaan geliyey. 35 arday ayaa la diiwaan geliyey. 35 arday ayaa la diiwaan geliyey. Bal haddaba xogtaasoo xogtiisaasay ku dhammaystiran tahay. Waxaynu nidhi si uu daatadu marka ay sidaa tahay, warbixintu markay sidaa tahay, sidaasoo keliya garaafka ay ku muujisan tahay, ayna garaaf jiitimeedka ku muujisnayn, macno guud unbay samaynaysaye, macno isha laga garan karo ma samaynayso. Marka lagu yidhi ardayda Arabsiyo ee dugsiga aasaasiga ah ayaa 4 sannadood la diiwaan geliyey, waxaa layna yidhi afartaas sannadood 90-kii ilaa 93-kii bay ahaayeen. Sanad kastaba wuxuu muujinayaa, waa lagu hoos muujiyey 25, 30, 40 iyo 35 ayaa lagu muujiyey. Dhinacan haddaba garaafka markaad eegto, qofka tusaale ahaan cusub ee imika kuu soo gala, qofka garaafkaa arkaa Ee iminka kuu soo gala sidaa markuu garaafkaa u eego, wuxuu odhanayaa xaggan ardaydii baa ku muujisan, xagganna waxa ku muujisan sanadaha. Waayahay, markaaba wuxuu akhriyayaa 1990-kii markaad joogto, 1990-kii waxaa la diiwaangeliyey maxay? 25 arday. Marka halkaa warbixinta haddaad doonto halkaa ku darso ardayda la diiwaangeliyey, ardayda la diiwaangeliyey 4 sannadood. Halkan waa ardayda la diiwaangeliyey, ardayda la diiwaangeliyey geliyey 4 sannadood, 4 sannadood. Markaa qofka warbixintaasaa kuugu soo galaa iminka markaaba wuxuu fahmayaa inuu warku dhammaystiran yahay. Wuxuu odhanayaa afartaa sannadood bay ahaayeen, xaggana waa ardaydii la diiwaangeliyey 1990-kii 25 baa la diiwaangeliyey, 1991-kiina. Halkaas umaad si fiican usoo eegeysaa. Halkaa markaad taagan tahay umaad saa usoo eegeysaa oo wuxuu leeyahay 1904, 1991-kiina waxaa la diiwaangeliyey 30 arday, 1992-kiina waxaa la diiwaangeliyey 40 arday, 1905, 1993-kiina waxaa la diiwaangeliyey 35 arday. Waaya, halkaa aynu cashirkaa ku joojino. Tusaa muujinaya. Tusuhu wuxuu noqonayaa sidan oo kale. Tablekii baad sawiranaysaa, tablekii ayaad sawiranaysaa. Tablekan saddex meelood ayaad u qaybinaysaa oo isleeg. Saddex meelood oo isleeg ayaad u qaybinaysaa. Halka koowaad waxaad ku qoraysaa, halkaa koowaad waxaad ku qoraysaa da'da. Halkaas waa da'da. Da'da ardayda weeyaan. Halkan kuu banaanee kale waxaad ku qoraysaa sumadda ulaha, sumadda ulaha, sumadda ulaha. Halka saddexaadna maxaad ku qoraysaa? Tirada ardayda. Halkana waa tirada ardayda, tirada ardayda, tirada ardayda. Waa yahay, tiradaa markaad sidaa u eegto, tiradaa markaad sidaa u eegto, tiradaas waxay ku soo noqnoqonaysaa inta u dhaxaysa 9 ilaa iyo 13. Intaasubaa soo noqnoqonaysaa, 9 iyo 13 iyo inta u dhaxaysa ayaa soo noqnoqonaysaa. Waa yahay, afartaa tiree soo noqnoqonaya aynu qoro. Afarta tiree soo noqnoqonaya waa sidan oo kale: waa 9, 10, 11, 11, 12, 12 iyo 13. Intaasay kusoo noqnoqonaysaa tiradu. Intaas tiradu intaasay kusoo noqnoqonaysaa. Haddaba waxaan kaa doonayaa ardaydan inaad tiriso, halkaa inaad ila calaamadiso. Sagaalka imise arday bay da-doodu 9 jir ahayd? Imise arday ayay da-doodu 9 jir ahayd? Hoostaad igala calaamadinaysaa oo sidaan odhanayaa halkan oo kale eeg, hoostaan ka calaamadinaya, waa tan hoostaan ka calaamadinaya. Kaasi waa 9 jir. Kow, halkanaad iigu muujinaysaa xabad, hal xariijin baad samaynaysaa. Cid kaloo 9 jir ahayd Ardaygana waa 9 jir. Isagana halkanaad igu muujinaysaa laba laba xariijimood baad iga haysaa. Xabadda sagaal kalaad iga haysaa, waxaan ku muujinayaa halkan isna. Waa yahay, waxaad iga haysaayoo kale halkanna waxaa soo noqday sagaal kale, halkanaan ku qoranayaa isna. Afar markaan qoro, afar xariijimood markaan qoro, eeg, sagaal baan la kulmay, xariijin, sagaal kale, xariijin, sagaal kale, xariijin, sagaal kale, xariijin. Sagaalka shanaad markaan gaadho, sagaalka shanaad marka aan gaadho, waan ku soo xidhayaa. Sagaalkii shanaad waa kaa, xabaddii shanaad ee sagaala waan ku soo xidhaya. Markaa shan arday ayay da-doodu ahayd 9 jir. Imise arday baa 10 jira? 10 jirka iyo calaamadii kow, xariijintan ii dhig. Laba, xariijintan ii dhig. Waa yahay, saddex oo afar, labadaasina waa 10 jiro. Markaad intaa ii dhigto, ka shanaadna waa kan. Ardayga shanaad ee isna ah 10 jir waan ku soo xidhayaa isaga. Waa ardaygii shanaadkaasi. Arday kaloo 10 jiraa jira oo lixa. Ardayga lixaad ee 10 jiriina waxa weeyaan isaga waan garab dhigayaa. Waa yahay, sagaalkii waan ka dhammaaday, 10kii baan isna waan ka dhammaaday, 11kii baan usoo gudbaya. Imise arday baa 11 jira? Kow halkaasaan ku hayaa, oo labaan hayaa, oo saddex baan hayaa. Saddexdaa xariijimood horta aan isbarbar dhigo. Kow, laba, saddex. Saddex arday baa ayaa waxa weeyaan ayaa 11 jira. Kow, laba, saddex. Waa yahay, halkan markaad san u soo raacdo, kanna ku dar, afar arday baa 11 jira ah. Waa yahay, hadduu ku shanaad jiri lahaa dhexdaynu kaga xidhi lahayn. Ku shanaad hadduu jiri lahaa dhexda ayaan saa ugaga xidhi lahaa. Waxaan u tegayaa 12 jir. Imse arday baa 12 jira? Kow, laba. Laynkaa sare waxaa ku jira laba nambar oo 12na ah, xariijin iyo xariijin baan dhigaya. Okay, waxa laynka labaad u kaalay. Kow, ardaygaasi waa 12 jir, kana waa 12 jir. Wax kaloo 12 jira ma hayno. Laba arday baynu xaggan hoosena ku haynaa. Labadan ardayna iigu dar. Markaa tirada guud afar baa 12 jira ah, 13 baa ii hadhay. 13 ayaa ii hadhay. Imise arday baa 13 jira? Laynkaa sare number 13 kuma jiro. Laynkanuu ku jiraa. Xabaddan hoosta iga calaamadii. Kow kaa iyo kan laba. Labadaa arday ayaa 13 jira ah. Labadaa arday ayaa 13 jira ah. Haddaba eeg tirada ardayda. Marka tirada ardayda la eegayo, tirada ardayda marka la eegayo, marka tirada ardayda la eegayo, tirada ardayda halkan maxaa kuugu qoran? Shan xari, afar xariijimood iyo mid dhexda lagaga xidhay, waa shan. Halkan baan la soo degaya ayar. Halkan haddana maxaa kuugu qoran? Shan xariiji, afar xariijimood iyo mid dhexda lagaga xidhay, waa shan iyo kaa lix. Waayahay, halkan maxaa kuugu qoran? Afar xariijimood, afar umaad halkan ka dhigaysaa oo tiro abaad qoranaysaa. Waayahay, halkanna maxaa kuugu qoran? Afar arday baa ayaa 12 jiraha, waa afar. Halkanna labaa kuugu qoran, waa laba. Laba oo tira uun qoro. Markii waxaa laynagu yidhi da-da ardaydu waa 21 arday ayaa da-dooda layna siiyey. Taybulkan yar ayaynu ku muujinay. Xaggaasi waa tiradii ardayda, xaggaasi waa da-doodii baan ujeedaa, xaggaasina waa sumadda ulaha oo afar markaad dhigtaba waxaad kusoo xidhaysaa xabadda shanaad, waa haddii ay leedahay. Tirada ardayduna halkani waa shan. Shan arday baa 9 jira, 10, waxaa 10 jira lix arday, waxaa 11 jira afar arday, 12 jira afar baa ah, 13 jira labaa ah.
Halkaa haddaad isku geyso wayna 21 noqotaa. Halkan waa 11, laba 40 haddaad u geysana waa imisa? Waa 15. 15 haddaad lixdaa u geysana 21. 21 arday baad igama haysaa. Su-aashii koowaad waan ka jawaabay. Su-aasha koowaad waan ka jawaabay. Samee tuse muujinaya xogta. Xogtii oo dhammaystiran waa kaa. Iminka maxaa hadhay? Sawir garaaf jiitimeed muujinaya xogtan. Sawir garaaf jiitimeed muujinaya xogtan. Garaaf jiitimeedka waa anigii kuu sheegayoo marka aad muujinayso garaaf jiitimeedka, markaad muujinayso laba dhinac ayaa uu leeyahay. Laba dhinac ayuu leeyahay. Labada dhinac maxay kala yihiin? Dhinaca waxaa la yidhaahdaa, dhinac waxaan ku muujinayaa da'da ardayga, da'da ardayga. Dhinacna waxaan ku muujinayaa tirada ayaan ku muujinaya. Dhinac da'da markaan ku muujiyo, dhinaca kalena waxaan ku muujinayaa da'da ardayga oo sanada ah iyo tirada ardayga. Labadaasaan xidhiidh ka dhexaysiinaya, da'da ardayga iyo tirada ardayda. Waa yahay. Marka u horeysa garaafkeeni waa kan, garaafkeeni waa kan. Xaggan waxaan odhanayaa da'da oo sanada ah, da'da oo sanada ah. Halkan waa da'da oo sana ah. Xaggana waa maxay? Xaggana waa tirada ardayda. Tirada ardayda. Waa yahay. Da'da ardayda oo sanada ah, da'da ardayda oo sanada ah waa 9 jir, 10, 11, 12 iyo 13. Waa yahay. Waa saddexdaas sannadood weeyi. Saddexdaas sannadood waxa weeyaan, qolada koowaad waa 9 jir, qolada koowaad waa 9, qolada labaadna waa 10, qolada saddexaadna waa 11, qolada afraadna waa 12, qolada shanaadna waa 13. Waayahay. Tiradan maxay udhexaysaa? Waxay udhexaysaa six baa ugu weyn, two baana ugu yar. Lixdaa ay min hal hal aynu isdheeraysiino, aynu nidhaahno halkaasi waa one, halkaasi waa one, halkanna waa two, halkanna waa three, halkanna waa four, halkanna waa five, halkaa u dambaysana waa six, halkaa u dambaysaana waa six, halkaa u dambaysana waa six. Bal eeg, xaggan tiradii ardaydan ku muujiyey, xaggaana waxaan ku muujiyey da'dii, da'da oo sanado ah ayaan ku muujiyey. Da'da oo sanada ah waa yahay. Da'da oo sanada ah ayaan xaggana ku muujiyey. Kadib maxaan qorayaa? Waxaa layga doonayaa tirada ardayda ay da'doodu 9 jir tahay. Bal eeg, halkan ka eeg, halkaa u fiirso, imse arday bay da'doodu 9 jir tahay? Xaggan hoosun eeg, halkan ka yar ka hooseysa uun eeg, shan arday bay 9 jir tahay. Marka halkan intaan halkan aan garaafkii jiitimeedkii aan ku samaysto, garaaf jiitimeedkii aan ku samaysto, inta arday ay da'doodu tahay inta arday ay da'doodu tahay 9 jir waa shan arday. Imise arday bay da'doodu 10 jir ayay 10 jir tahay? Waa lix. Iyagana halkan ku muuji, halkan iyagana ku muuji.
Halkan iyagna ku muuji oo sidan dheh, sidan dheh, halkaa iyagna ku muuji. 10 arday ayaa 6 jira. Waayahay, imse arday bay da-doodu tahay? Eeg, lix arday. Eeg, xagganaa laga soo akriyay, lix arday ayay da-doodu tahay 10 jir. Waxaan doonayaa imise arday bay 11 jir tahay da-doodu? Halkan un ka eeg, imise arday bay 11 jir tahay? Waa afar. Waaye, halkan markaan iyagana halkan aan ku sawiro, waa kaa. Halkan aan ka soo akriyaya, waxaan odhanayaa afar arday. Eeg halkaa inay saa u siman yihiin. Eeg halkaa inay saa u siman yihiin. Afar arday ayay da-doodu hoos u akriyo 11 jir tahay. Waa yahay, imise arday bay da-doodu tahay 12 jir? Iyagna waa afar arday. Halkanuu isna la sinmayaa, halkan ayuu isna la sinmayaa. Afar arday ayay iyaguna da-doodu tahay, ayay da-doodu tahay. Afar arday bay da-doodu iyaguna tahay 12 jir. Markaa 12 jir, 11 arday waa 12 jiro, afar ardayna waa 12 jiro. Markaa halkan labadan waxa weeyaan afar arday ayaa 11 jiraa, afar arday oo kalena waa 12 jiro, laba ardayna waa 13 jiro. Waaye, laba arday halkan halka garaafka u gaabanaysaa waa halkaa ee muujinaya tirada u yar, tirada u yar ee ardayda muujinaysa waa kuwa. Waaye, bal haddaba xogtii dhammaystirideeda eeg. Bal haddaba imika xogtan dhammaystirideeda eeg. Xogtaasi waxay u dhammaystiran tahay warbixintii oo dhammaystiran weeyaan. Laba shay baynu samaynay. Waxaa laynagu yidhi da-da 21 arday ayaa ahayd sida soo socota. Tirooyinkaasaa layna siiyey. Waa 11 qof baa da-dooda laga soo qoray. Qof kastaba da-diisaa la weydiinayay, dan waa la qorayay. Waxaa la yidhi samee tuse muujinaya xogta. Xogtii tuseyn muujinaya wayna samaynayoo garaafkanaynu samaynay. Waxaynu yihi xogtu maxay kusoo noqnoqonaysaa? Ardaydu afar da-oodun bay yihiin. Waa 9 jir, 10 jir, 11 jir, 12 jir iyo 13 jir. Shantaa da-ood weeyaan, saasaan ujeeda, shantaa da-ood. Imise arday baa noqotay? Markaa xaggana waa sumadda, waa sumadda ulaha. Sumadda ulaha maxaa loo jeedaa? Imise arday oo 9 jiraad la kulantay? Kow, laba, saddex, afar. Afartaa markaad saa tidhaahdo, ka shanaad dhexda kaga xidh, dhexda kaga xidh. Waayahay, sidaa unu sii wad. Imise arday bay da-doodu 10 jir ahayd? Iyagna waxa weeyaan waa lix arday. Waa afar saasa iyo midaan ku xidhnay iyo midaynu garab dhignay. Waayahay, imise arday ba ayaa 11 jira ahaa? Waa afar arday. Imise ardaybaa ayaa 12 jira ahaa? Waa afar iyaguna. 13 jir imise ahaa? Laba arday oo keliya. Waa labadaa arday, liidkaa sare waxba kuma jiraan. Kow iyo laba, labadaa arday unbaa ahaa 13 jiro. Kadib garaafkii baynu ku muujinay. Intaa tusaha koowaad maxaa la dhahaa? Tuse muujinaya xogta muujinaya wey. Sawir garaaf, sawir baa lagu yidhi garaaf jiitimeed muujinaya xogtan. Waa yahay, sawir garaafkiina wayna kan sheegnayoo, sawir jiitimeedkiina wayna kan sheegnay. Dhinaca waxaan ku qoray da-da ardayda oo sanada ah: 9 jir, 10 jir, 11 jir, 12, 13. Waa yahay, imise arday baa imika ah baa lagu yidhi ayaa ah 9 jir? Imise arday baa da-doodu 9 jir tahay? Waa shan arday. Halkanun halkanaynu intanaynu ku muujinay balaag. Halkaa markaad saa usoo marayso xaggaa unu eg, shan arday baa ayaa 9 jira ah. 10 jir imisaa ah? Waa lix arday. 11 imisaa ah? Afar arday. 12na imisaa ah? Afar arday. 13 jira imisaa ah?
Waxa ah laba arday oo keliya. Waayay, tusaalaheennii labaadna halkaa haynoogu jooga insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baad mahadsan tihiin. Xiisadeennii halkaasaynu kusoo gabagabeyneynaa. Maanta waxaynu dhiganaynay xisaab fasalka lixaad, cutubka shanaad oo ku saabsan xog. Cashirka koowaad aynu maanta soo dhiganay. Laba tusaaleynu soo qaadanay. Tusaalaha koowaad waxaynu ku muujinay xogtan oo kalea layna siiyey, kadib garaaf jiitimeed baynu muujinay. Tusaalaha labaadna waxaa layna siiyey 21 ardayba oo xogtoodiiyo daatana baa layna siiyey. Waxaynanu muujinay kow tuse muujinaya xogta. Tusahanaa marka hore aynu samaysanay, kadibna waxaynu samaysanay sawir garaaf jiitimeed. Waxaa lagu yihi sawir garaaf jiitimeed muujinaya xogtan, kadibna isagana wayna kan sawiray. Dhinacani waxayna tusaysaa da-dii ardayda oo afar afar da-ood u qeybsan. Da-da koowaad waxay ahayd 9, 10 iyo 11 iyo 12 iyo 13. Shantaa da-ood ayay qeybsan yihiin. Dhinacana waa tiradii ardayda. Kadib garaafka qofka sidaa usoo galaa markaaba wuxuu akhrisanayaa ayar garaaf, saasumaad garaafka u raacaysaa, dhinacaasumaad eegeysaa, macnaha oo buuxa waad helaysaa. Aada iyo aad baad mahadsan tihiin. Halkaa waxaynu ku joojinaynaa barnaamijkeenii Ka Bara Hawada ee Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland ay soo diyaarisay. Tan iyo cashirka xigay intaynu ku kulmayno, assalaamu calaykum waraxmat ullahi.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.